Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta. Haye, soo dhawaada, welcome. Insha Allah programka soo socdo si xoog laha loo soo jiidi doonaa qolalka iyo dhiirigelintooda iyo dheeftooda. Ilaahay idankiisa, Allaha idinla garab galo. Gabdhaha reer Dabiiba waa hadasheen, waxaa dhahdeen, "Maamowaano, dhuudhuuji arrinkan waxaa haysto xanuun leh ma aha, cilad leh ma aha, waxaa haysto da-aa soo socoto." Yaa ila garo waaweynkaa la noqonayaa. Maamowaano, gunida kuugu dambeysa iska fur yaa. Haye, insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan si guud walaalaha iigu xiran, dhiirigelinta dhageysa si gaarna sidoo kale. Dhiirigelinta aniga aad iyo aad iyo aad aan u aaminsanahay, sababta oo ah duca dabadeed waxaadan fahansaneyn waxba kama qaban kartid. Ciladaada fahan, wixii caawiya fahan, Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaa cunto, waxaa cabto, self love ha iska hakranin. Okay, naftaada inaa jacayl u bilowdo. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaatahay tiri Soomaali markay kuu tilmaamayeen, naftaada ha ka quusanin. Xoolaha adduunya waa la helaa, laakiin naf iyo nololba lama helo. Hadduu maaragtay wax ku yimaadaan, alloo qafiifi waayo amuuraha. Cilada aan hadda ka hadlayo waxay tahay cilad waa dhihi karnaa cilad edab daran. Gabdhaha ma jecla ciladan, aaday u necbiyiin. Waa ciladaha ku dhaco ugxaan sidaha, waa ciladii loo yaqaanay polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Ciladan dhowr maraan ka hadlay, ka faa'iideyso dhiirigelinta si guud iyo si gaar, dheeftana gambarkeeda soo jiido insha Allah. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haddii aan furo qolka insha Allah diyaar waaye, laakiin in lagu dhaqaaqa lee ka dhiman, waana lagu dhaqaaqi doonaa dhowaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha ku jiro gudaha programka qolka nadiifinta xibnaha hoose, aad iyo aad iyo aad halkaasna ugala socda. Marka qolalka aad aada uga faa'iideysan doontaan qaybteena privateka waa qolka hormoonka, caadada oo gooni u bixi doonto, waa ka warhaysiinaan maleynaa, nadiifinta xibnaha hoose. Marka wax walba oo nadiifin u baahan cashiradeeda idiin soo geli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka tanu waa nadiifinta ugxaansidaha. Okay, dhir badanaa nadiifiso, nafaqa badanaa nadiifiso, wadwad badanaa nadiifiyo. Allaha nala garab gale, of course duco kow, dabadeedna daryeel. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, been meeheen. Ugxaantu waxay ku jirtaa saf, waxay ku korto haddee weyso barteeday kuu fariisaneen. Okay, waa ku sugay, waxaa sugtaa waa ku sugaanaa la dhahay. Inta ay gabaro ku jirto, dhiirigelinta si fiican u dhageysta insha Allah. Intay gabaro ku jirto xilligii dhaqmaadka ee dhalmaadka jirkeeda biologicalkeeda loogu talagalay, isla tacaal wanaagsan. Haddaa dheef la timaado, farxad la timaado, duca la timaado, daryeel la timaado, way kuu kore. Waa beer qofkii tabcadaa ka miro gurto, ma been baa? Okay, qof wax walba munaasibay leeyihiin. Soo haddaad beer haysato ood indhaha ka fiirido, oodan sanadkan falin, ciid rogin, qashin bixinin, nafaqaynin, waraabinin, abuurin, kadib waraabinin, cayaanka ka ilaalinin iyo wixii dayaca, goormaa miraheeda gurane? Marka arrinkan waa is nafaqee, isla tacaal, isku ducee, isdaba soco. One day Ilaahay idankiisa waa ka miro gurane insha Allah. Anigu koley saasaa usoo taaganaya, waa shaqadii dhammeedoon ka shaqaynayay. Haddaad dhiirigelinteeda iga qaadanaysay, dhuudhuujinteedii, haddaad barkinta dheeraysanayso, haddaa kula shaqeey, haddaana kula shaqayninba. Marka dadaalka hala labalaaba, qaas ahaan markay da-da ku hayso. Haddayna da' ku haynin, 5 sano oo soo socoto afkeeda qabto, waa iska laaglaagsi kartaa, because waqtigaa ku helina. Lasay 25 jir aa tahay, saaxiibaa ila tahay, xoogaa caada qalqali waxbaada dareentay, dhaqaalaha xoogaa xanuuna, waa iska meemeereysatay, dantaada yaa uma kicin. 5 sano hadda kadib haddaa soo meemeereysatid, 30 jiraa tahay. Laakiin hadda haddaa 45 jir tahay oo aa meemeereysato, 5ta sano soo socoto, xisaab haddaadan garanayna anaa kuu sheegaa, 50 sanaa jirtaa.
5ta sano oo lagu dhalmo dhigane ma kuu dheere, halkaasay kasoo muuqataa, yaa geedahay kusoo gagabanaysaa. 55 sanana saaxiib danahaaga u nooshahay. Cilaanso, maraqayso, socsoco, cibaadayso, tusbax qaado, xaafadaha warayso, aday ku taallaa. Laakiin dhinacii asiga ahaa ila gara ahaa abaay, wax laga daba orda meesha ma yaalaan. Faraha ka qaad, waa Allaha kaa kaalo. Laakiin nolol xayi oo xayaato leh oo farxad leh oo raaxa leh oo dhaqan leh oo nolola waa ku noolaa kartaa hadduu Ilaahay ku siinaayo. Of course you still here. Meeqaa 55, 60 sano ah 40 jir loo maleeyaa? 60kii way dhaaftay, jajabaa u raacsan. Laakiin hadday soo labisatay, boorsada garabka soo gashato, dhac lac dhac iska soo siiso, 40 sana ugu dhaaranay, halkaasayna maraysaa, waana 60, because way iskoolkoolisay. Ila garo. Laakiin arrimihii ayaga ahaa salaamo ka dhawaayo. Okay, soo dhawaada. Cashirkan wuxuu yaalaa qolka ugxaan kobcinta. Haye, salaan sare dhammaantiin. Nafaqadiini waatanaa, nafaqo walbay u fiican la shaqeynta hormoonkiina, insha Allah saa kor iskugu soo qaadaan caadeyntiina, ugxaameyntiina, dhaladhaladiina. Ilaahay baa wax leh. Cashiradiina oo dhan si toosa idinkugu soo galaan, linkana diyaar waa. Okay, haddaa ku qaboobay sidaa la dhahay, qarey waa laguu saaray. Hadday iskugu kaa toosto nafaqo fiican, farxad, duco, koolkooliskii oo joogto ku ah, waraabaa kugu socdo. Naftu waxay faraxdaa, waa ogahay. Dhammaantiin waa idin salaama, waana idin soo dhaweynaa dadka oo dhan, walaa tayda walaa taada, markay noo hagaagto. Okay, hagaagina dhakada loogama soo dhici kara caafimaadkii, waa in la tabco, waa inaad wax fahantaa insha Allah, waa inaad wax cuntaa, waa inaad isnafaqaysaa, waa inaad nasataa, waa inaad muddo naftaada siisaa. Okay, muddo naftaada aa ku ogaatid waa inaad siisaa. Marka meelo badanaan ka fiirin doonaa insha Allah. Gabdho badanaa waxay leeyihiin intaan cashir kusoo xirnaa ma sidaanu u shaqeey jiray? Waayo hadalladaadii hore haddaan dhegeysto waa isku mid 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Aniga maa ilbaxay mase cashiradaa dibu habeen lagu sameeyey? Waxaan idin dhahaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddii nafaqada ay ku gaarto, dabcan aad isi soo baartay, ciladaada aa fahantay, waxa u roon aad raad raacday, Ilaahay kula garab galay duca dabadeed, waa kuu hagaagee. Marka saaxiibayaal, markaa aragtaan adinkoo nuuraayo, adinkoo caadada idiin saxatay, adinkoo ugxaameynaayo, adinkoo leveladaada markaa soo jeegaraysid kusoo farxay, waa markuu waraabka ku gaaray. So waa ku mahadsan tahay saa naftaada u caawisay. I know waxaa naftaada u qabato, waa mahadsan tahay, cidna kaama dhahda sax. So adiga isku dheh, heblaayoy, waa dadaashay, maasha Allah. Okay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdulilah, Ilaahay baa ila garab galay. That's it. Ilaaha kula garab galay, wixii u roonayna waa heshay. Markaasaan waxaan idinla daba socdaa inaa idin dhaho kaydsada, kaydsada. Okay, mararka qaarkood adoo i raadinaya i weysaa, ama anoo kula shaqeeyaad isweynaa oo waad aragteen waqtiga markasta aniga online miihi, ama adoo i raadinaya inaan kula shaqeeyo haddaad tahay gabdhaha sida guud iiga dhagaysta YouTube-kaadi weysaa, ama waxbaa ku reebo. Lasey maanta kulama shaqeeya, laakiin 2 sano koraa kula soo shaqeeya, nafaqadaadii waa haysataa. Inaad siyaado sii rabtid oo nafaqo cusub sii rabtid oo wax kaloo cusub sii rabtid oo programka aa ka bogan weyso sii jeclaata le ii daba socotaaye, haddaan kula soo shaqeeyo faraqaaga waa buuxaa, haddaadan adiga iska qaribin, iska daadinin. Marka ciladaanaan ka hadlayo oo la dhahayo PCOS ama polycystic ovarian syndrome waa cilad aad u xun. Waxayna u xun tahay wax kale maaha, waa cilad baabi'inayso ugxaantaadii. Okay, ugxaanta markay hormoonka ka yaraado, lasey FSH kaaga hadduu kaco, reserve-kaagaa yaraaday. Okay, FSH hadduu kocsan yahay oo haa yahay, intaa ugxaan haysaa yaraatay, siina baabi'ayso. AMH kaagana hadduu low noqdo, that means ugxaantaada ma laha quality, ma laha. Okay, levelkeeda ayaa low ah, soo maba kori karto, quality ma laha. So labadaas cilad gooni in loo abaaro waayo. Tanna waa gooni kale. Tan means waa wax baabi'ina, waa col baabi'ina infectionka haysto ama cyst-ka ku dhex jiro ama biyaha godka waxa ugu imaaday, waa wax baabi'inayo ugxaantaadii. Okay, Adigana korkaaga kale difeetaa gaarto, hadday tahay garka timaha fax kaasoo dhahayaan iyo shaaribada, hadday tahay nabraha wejiga madmadooga ka galaaya, acneska, hadday tahay madax xanuun waalan, qofba siya u qabtaa symptomka, hadday tahay korkoo dhanoo dry ku noqdo, hadday tahay farjigoo dry ku noqdo, pressure wax soo riixaayo albaabka farjiga, that means uteruska dhan aa qasan, hadday tahay cramping waxa loo yaqaano ama calool majiiris ama mindhicira majiiris, dhabarka u malaysa in seef lagaa mariyay, dhabar xanuun, cagaha oo ku balbalo ama ku bararo. Pressurekan wuxuu keenaa xataa in aadan uur qaadi karin. Okay, polycystic ovarian syndrome sometimes caadada completely waa joogsataa gabdhaha qaarkood. Gabdhaha qaarkoodna siday doontay sameysaa, goorkay rabtay timaadaa, 6 bilood kabacdi, 4 bilood kabacdi, 3 bilood kabacdi. Sometimes gabdhaha 2 sano dhiig ma arkaan, zak waa joogsanay because you don't ovulate. Markaad ovulation hesho ood caadeyn hesho, haddii xataa aad caado hesho oy ugxaanta low tahay ama ay tahay low quality, is fine. Ugxaamaha dambaa insha Allah kuu kori doono haddaa gacanta isku qabato. Laakiin sometimes wax badana iswada raaco: dareenkii, dhaladhaladii, caadadii, farxaddii, quruxdii, hanaankii, wixii dhanaa raaca. Markaasaa nervouskana kuusii dheeryahay, depressionka, stresska, xanaaqa, hurda qalqalka, korqaleylka, adiga dhan waa un socotaahoo dan adduunyaad riixaysaa maahane, energyga dhana umaleysaa in tuba laga taagtooba dhinac laga shubtayba. Okay, marka it's not easy. Uurqaadistii dhammeedna hadday adkaato, waqtigaa kaa lumaayo. Midda kale, ciladaa markay jirto sidoo kalena cayilaa yimaado oo weightkaaga ma saxsano ama weightka ma saxsano. Okay, ama cayilka ama miisaanka gabadha ma saxsano. Dadka qaarkood weight ma saarno, laakiin daalaa saaran, xanaaqaa saaran, nervousaa saaran, korkooda uma bogaan gabdhaha qaarkood shiirka, kulaylka, calool istaaga, kaadi hambabka, infectionka soo noqnoqdo, jirka waa nafa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaa micnahaasoo dhan la ogaado iyo qaar kaloo badan. Dabeecadda xataa isbabedesho ee loo yaqaano mood swing. Annaga dadka waa ku cayna, waxaan dhahnaa surucyo iyo gabar fudud iyo gabar aqli daran iyo gabar xaasidada iyo gabar akhlaaq daran, waxaas annaga ku tilmaanaa. Ma aha qof iska caroonayo ama dadka iska maago ama dadka iskaga qayliyo. Haddii uu jiro, dabcan hormoonka in la baaraa fiicnaa lahayd, oo weliba dhaqaatiirta si fiican u fahansan ay meelo badan ka baaraan, thyroidka ka baaraan, prolactinka ka baaraan, caafimaadka beerka xataa lasoo baaro, caloosha laga baaro iyo gut healthka, hormoonka dhan si fiican loo soo baaro. Marka ugxaanta waa wax la dhaho follicle ama godaday ku jirtaa, godka ay uga daba tegaysa cystka saana u yaalaa. Marka mar walba waxaa idin dhahaa yaa laga quusanin, waayo marna dhinacan sokone waxay ka tahay waxaan shaqaynaynin oo daciifa, dhinaca dambena wax ceyriinay ka tahay. Okay, dhinaca dambena waxay ka tahay wax ceyriina. Marka hadday nafaqo bilaabato, insha Allah levelkii la rabay ama follicleka sizekii laga rabay ee imaane. Okay, laakiin hadday hadda damage tahay, waa ku daysa, taas waxay u baxaysaa like xabxab camal, way dhamaane. Tan dambana dama aadan korsan weli oo dheefti kuma aadan shubin. Waa tan dheeftan hadda idiin socoto oo mar walba ayuu nooc hortiina lasoo dhigaayo. Ilaahay daawaha idinkugu daree. Marka inta dhaxa waa marka adigana waxaa imaanaysid haddaa cilada wadatid. Marka gabdhaha markay la soo xiriiraan ay leeyihiin ciladaasaan wataa, ciladaasaan wataa, waxa waaye waa shaqaan rabaa, waa like nafaqadii inaan galo, waa inaa hawsha gashaa, waqtigii aad isgelisaa, nafaqadii aa bilowdaa, ducadii aa bilowdaa, daryeelkii aa bilowdaa. Marka insha Allah intan hadda damageka ah oo lagu sheegay diagnoska inaadan haysan, hal ukunaan kaaga jeedaa iyo hal daciifa u jeedaa iyo dhakhtarka waxay afka la mamaroojinayaan, sheekada dhabteeda ma ku sii karaan. Sheekada dhabteedana waxaan laguu sii karin de dheef baad rabtaa, dheeftina waatana haddaad taabato waa lacag, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, aday ku jirtaa haddaad raadinaysid iyo haddaad ka leexanaysidba, sax. Tan marka hadda aad ka sabrayso, fiiri, haddaa hadda 35 sanaa jirta ama 45 sanaa jirta, waraba aa jirtidba, hadda waxaa jirtid wixii damage waa ku daynaya. Sida caado haddana aan caadoona beri miyay noo xisaabsan tahay? Maalintaa qaangaartay ilaa maanta intaa caadoo jirtay miyay kuu xisaabsan tahay? Sooma gubanin caadada, sooma gubanin, ukunteedana way raacday. Haddaad saas u ogeyn, ogow, caado kasta ukunay wadatay, ukunteeda iyadana waa isla qarxeen, uurka may noqonin, sooma? Caadooyinka soo socda waa waxaad dheefta u cunaysid ood wax u hurayso.
Saasay marka waxa waaye dhiirigelinta ku socotaa, dhakhaatiirtana ayna kuu sheegaynin. Waayo haddaad dheefti raadsato, dhakhtar dambe yaa u baahan? Dhakhtar yaa u baahan? Maanta adigoo milyaneer ah, musqulo ma soo dhaqdeen saad in yaroo biidha biidhaa uga hesho? Adaa musqulahaaga la dhaqaa, sax? Ilaa adaa milyaneer ahe. You see, saasoo kale waay. Maanta haddaad rich noqoto ood wax hesho, ama aad ilmo dhadhasho, ama aad waxaad rabtaba hesho, maxaa uga baahan tahay wixii aad shalay raadinaysay? Maanta haddaad dhuuban tahay ood adiga rabta inaad 5-too kiilo, 4-too kiilo isku soo kordhiso, gym waxaa u tegaya inuu jirka kuu furfurmo oo dhiigga kuu wareego leh maahane, caata ma raadinaysid. Laakiin maslaxadda kugu jirto waxay tahay lafuu yay ku xanuunin, jirkayoo ku jilcin, quruxdan yay baabi'in, dhuudhuujintii aad daba socotaa leh, siyaadaa raadinaysaa maahane ilaahu yaa xulustaan iga rido, ilaahayow halkaan yaa iga nadiifiyo ma dhahoosid. Marka ilmahana saasoo kale waaye. Kor isku soo qaada, isla tacaal wanaagsan, naftaada jeceyl u raadi, u baneey, boosaa ku jeclaato, wadwad, hana baqanina. Maalin aana oohin maqlin malaa, maalin aan qaracan maqlin malaa, sababta oo ah ciladu naxdinay leedahay. Laakiin naxdinteeda maxaa waaye? Inaa wax ka qabata maa diiday, mase seeba laygu sheegaa diida? See lagugu sheegaa? Waa cilad ka dhalatay cunadii xumeed, sabaayadii, muufadii, rootigii, dalac bilaashkii, hilibkii gaduudnaa, qaxwadii, waxaa cuni jirna bariisii, baasta, xanaaqii, calool istaagii, ciladahaasay ka dhalatay. Waxaan cunaynaa qaabdarro ahaa, ilaahayna waa noo qadaray. Dasee la yeelaa ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Hadda iyo dan baa waxaa lagaa rabaa inaad isku roon noqoto. Isku roonne beledii baadiye meel kastay joogto maxaa la yidhi? Ma ruqato. Isku roon ma ruqato. Maxaa u malaynaysaa wax specifically dhaqsa ugxaanta kula koriyo adoo raadsaday? Qado, quraac, casha haddaa kala babadashidaad barajo leedahay. Dhageysi wanaagsan YouTube-ka haddaa fadhiso, saaxiibtinimo wanaagsan. Dhageysi wanaagsan qolka ugxaan kobcinta haddaa fadhisid, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, dhiirigelin qaasa ayaa idiin diyaariyey insha Allah ee nafaqadan la socoto. Mararka qaarkood raalli ahaada, dhiirigelinta xilli leydahan adeega hadda koley leyd maaha, waa xilli fiican insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhaha aan programka cusub u bilaabayo waa gabdho 30 sano iyo above ah, waa 30 plus, okay? 30 sano iyo wixii ka weyn. Haddaa ka yartahay xataa waa nala joogi kartaa, dhib male. Laakiin daryeelkaayo wuxuu quseeyaa hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay dheefta, hadday tahay nafaqada ayo nooc. Gabdhaha dhahay da'aa i hayso, I don't want it inaan saan kusii jiro. Marka adigaba haddaa isku ogoshahay inaad doonato, inaad cunto, inaad karsato, inaad waxayso, inaad barato, inaad kaysato, inaad iswadwado, anigana insha Allah diyaar. Isla tacaal wanaagsan, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Marka cilada haddaa usoo noqono, dheefteeda halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Okay, lifestylekaaga bedel marka lagu leeyahay waa xad la-aan. Haddaad weygaa u socoto, weygaa u hadasho, weygaa u seexato ama timekaa seexato, waxaad cabto, waxaad cunto, waxyaabaha kaloo siyaadada oo nafaqaha oo la qaato, intaba adiga haddaa isku ogoshahay oo diyaar la tahay, yes, dhiirigelinta qaado, waanada qaado, nafaqada qaado, waa okay, waa halkii la rabaa ku socotaa. Haddaad adiga meeraysato, of course muraadkaaga Ilaaha kuu sahli karo. Qof kasta muraadkiisa Ilaahay baa u haayo. Qalala fiira ay la socotaa umaleynaa, iga raali ahaada. Taasu waa halkeeda. Qofka hadduunan asiga iswadin, Soomaaliya tiri qooley qoorqabad biyo ma ku cabto, been miya? Qoorta haddaad qooley kaga dhagto oo afka aa biyo u geliso, ma cabayso. Waa dhimo kartaa leemaane, ma cabayso. Dadka aan hore isku wadinna waa saasoo kale. Si kasta ay u raadiyaan informationka, dhegta lay ka tahay, ii sheeg maxaa sameeyaa? Ciladan waa cilad u baahan entire lifekaaga inaa bedeshid, noloshaada, habdhaqankaaga dhan waa inaa bedeshid. So lifestyleka laguu sheegaaba waa qaabkaa u nooshahay, waxaad cunto. Aniga idima soo hordhigaayo cunto Soomaali, waa ogtihiin, ma aragtiin cunto Soomaali. In fact waa idinkaga digaa. Waa cunaa, waa naqaanaa, waa cuni jirnay, laakiin dameeraaley dadku xeer maaha. Ubaxaan la waraabin ma nuuraayo. Waxaan ku horyaallo waa waraabkaagii, waa nafaqadaadii, waa wixii jirkaaga sii lahaa qaabku iskaga difaaci lahaa. Maanta haddii askar dagaal la gelinayo, ay dowlad askarteeda ciidan ay dagaal gelinayso, maxay wataan? Gaadiid, hub, cunno sahay, dawo, qalab dhanaa la siinaa, sooma? Iyo dresska isku babedeli lahaayeen. Askari oo 6 bilood dagaal ku maqan hal dhar muu ku taagnaana?
Waa may. Ciidanka dadaa la shaqeeyo oo kasoo aruurinayo dharkii hore wasaqda ahay ee u qaybinayo kabo iyo dhar iyo wax kasta, sax? Batroolka markuu ka dhammaado, dadka la shaqeeya u geynayo batroolka, sooma? Batroolkii hore waa dhammaaday, weelkii ebraa laga soo qaadaa, batrool kalaa loo geynaa, sax? Haddii uu ka dhammaado hubka, hub kalaa loo geynaa. Intii dhimatay dhaawacaa lasoo qaadaa, intii dhimatay in kaloo noolaa loo geynaa, sax? Waa saas oo kale jirkaaga markaa nafaqada ka daba wadid, waxaa daadinaya wixii hore wasaqda ahaa, naqas iyo saxaro iyo kaadi iyo dhidid iyo wixii horaa daadinaysaa. Maxaa isku guraysaa? Inaa heshid dhiig fresh oo dhiiggaaga dhan. You have to cleanse your blood. Waa inaa heshaa biyaha fiican oo jirka galo, waa inaa heshaa mineral, waa inaa heshaa vitamins, waa inaa heshaa wax jirka carbohydrate fiican siiyo, wax jirka fiber siiyo, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc oo nafaqaa helaya, sooma? Saa u nuurto. Halkaasoo marka dabiibka kaa caawiyey, Ilaahaa ku caawiyey, laakiin aqligaa kuu buuxsamay, dheeftii kugu habbooneedna waa heshay. Markaas waxaan ku leeyahay weliba sii kaydso. Articleka maxaa idii siiyaa? Intiina Englishka akhriso, anigana aa idinkugu dulmaraa inaa fahanto cunadan aa lacagtaada ka bixinaysid, ilaa meel 2 shilin noqoto, ilaa meel 10 shilin noqoto, waxaa ka bixisayba cuntadan reasonkaa u gaday, nafaqadan reasonkaa u gaday, dhirtan reasonkaa u gaday, herbkan waxay noqoto, mineralkan, wax kasta exactly magacuu sii leeyahay. Kor uu ka yahay mineral, kor uu ka yahay vitamin, kor uu ka yahay amino acid, waa lasii kala qaadqaaday, lasii kala qaadqaaday, sababta oo ah mid walba xilashow leeyahay, sax? Mid walba wax gooniyu anfacaa. Taas waan ku leeyahay, jeclow, laakiin bara marka hore. Markaa barato ood jeclaysato ood ogaato quruxdaada meeshu kasoo galo, hormoonkaaga meeshu kasoo galo, waxaaga dhan meeshu kasoo galo, markaa fahantid, den lacagtaada u quur, kabacdina joogtayso. Xilliyada la joojiyana waa taqaanid, sooma? Xilliga Ilaahay wax ku siiyo, muraadkaaga aa heshid, laakiin maku dhihin tuur. Ani haddaa saaxiibii tahay, qaas ahaan haddaan kula shaqeeyo, wax walba committed meel dhigo, okay? Maalin walba ma kula shaqey kari, maalin walba ma rabtid la shaqeyn, maalin walba waqti muu haysid la shaqeyn. Mararka qaarkood gabdhaha waxay dhahaan saddex cunug, afar cunugaan dhale, maamoy, busy aan ahay, dhinac iskuulaan ka dhigtaa, dhinac shaqaalaan ka ahay, dhinac reeraan ka dhaqdaa, marka kaydkayga u baxsadaa, wallaahi halkaasaa iska maareeyaa, wax siyaadaana waa rabi lahaa. Waa dadka aan sida tooskaa saaxiibku nahay, sax? Marka saas wuxuu fahma, anigana maalin walba ma la shaqey kari qof asigii aan hore isku wadin. Taas waa waxaa idiin dhahaa, hore isku wad, hore isku wad, insha Allahu khayr.